Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hadalkaygu aad iyo aad buu u koobnaanayaa, mudanayaal. Waxaan salaamayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo iyagu maanta dee leh maxay to munaasabadda tan oo qabtay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday tahay wasiirada iyo madaxda dowladda, odayaasha dhaqanka, diblomaasiyiinta, ururada iyo siyaasadda. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkaygu aad buu u kooban yahay, mudanayaal, tafaasiil badan ka bixin maayo. Aniga waxaad inkastuu aada u koobnaa oo si kooban aan u soo qoray, waxaan u malaynayaa horena waa u maqasheen, iminkana waa maqlayseen. Waxaan is leeyahay dee maanta waxaan iska sharxo oo aan ma taqaannaa iska faaniyo halka kan ima taalo. Waa mid laga wada dheregsan yahay, hadday tahay khibrad siyaasadeed, waxbarasho, maamul, siyaasad. Waxaan is leeyahay maanta waa laga wada dheregsan yahay, waana waxaan is leeyahay way dhammaystiran yihiin, maxaa to khibraddii iyo aan ku hoggaamin lahaa golaha kan. Goluhu waxaan aaminsanahay wuxuu u baahan yahay odaynimo, deganaansho, cadaalad iyo in la hoggaamiyo oo si toos hab toosan oo dalka dan u ah, qarannimada dan u ah in lagu hoggaamiyo. Taana diyaar baan u ahay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan si cadaalada idinku wado, inaan danta qaranka idinku hoggaamiyo, inaan wixii dhexdeenna yaalla isku soo dhowaansho iyo wada shaqayn aynu u baydhno, oo wixii ilaa iminka aan maxaa to inta badan shacabkeenna iyo xoogaa niyadjaba ku ridi jiray aynu meesha ka saaro. Intaasaan idinku hoggaamin doonaa. Intaasun baana idinku soo koobayaa hadalkaygii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.